الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay mowduuceennii furnaa ee aynugu magac darnay "Tacaalow macii natadabbar aayaatin min kitaab illaahi tacaala". Bal aan wada dhuganno oo aynu wada dheehanno, aynu u fiirsanno aayad ama aayaad ka mida kitaabka Ilaahay ee ina keena. Walaalayaal, maanta usbuucan ishaydu aayaddii runtii ay xiisaysay inaynu eegno ee aan runtii inoo soo baadhay waxa weeye aayadda aan idinku akhriyey oo culimmadu ay u yaqaanaan khudbaddii Ibliis uu ka jeediyey naarta dhexdeeda ee uu u jeediyey taageerayaashiisa iyo ciddii isagu uu lunsaday ee isaga dariiqiisa raacday. Ibliis, shaydaan, jin waa magacyo runtii Qur'aanka Kariimka ah ku soo arooray, innagu aynaan arag, iyagoo ina arkaya. Ibliis waa ka dhalay jinka oo dhan, abuljin. Jinku waxa uu waa caalam, sida inagu caalam u nahay ee ummad aynu nahay ayay jinkuna ummad u yihiin. Jin iyo insina thaqalayn baa la yidhaahdaa. Inagu insi baynu ka soo jeednaa, iyaguna waa jin. Labadaba waxaa laga doonayaa inay Ilaahay caabudaan oo waa lala xisaabtamaya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Iyagu Ibliis waxa weeye oday ay ka soo jeedaan, iyagu cidda ay ka soo jeedaan weeye, waana caalamkaa laga abuuray min naarin, sida Qur'aanka Kariimka inoo sheegay, dab laga abuuray. Sida insiguba uu u yahay caalam iyo ummad laga abuuray aabbahood yahay horto Aadam, laga abuuray aabbahood ciid, iyagana laga abuuray tafiirtiisii oo noqonaysa manida Xaawana Ilaahay fadhiisii ka abuuray. Ibliis jinsi ahaan waa jin. Marka Ibliis laga hadlayo, shayaadiin laga hadlayo, dhammaantood isku wada daro, waxa weeye waa caalamka, waa jin. Jinkuna labadaba wuu leeyahay, sida bani aadamku ay u leeyihiin laba qaybood, qayb mu'miniina iyo qayb gaalo ah, ayaa jinkuna labadaba u leeyahay. Waxaase u rasuula ambiyada insiga ah. Nebiyullaahi Moxamed markuu soo baxay ilaa qiyaami saaca, jin iyo insiba waa loo soo diray. Fii suurati aljinni Qur'aanka Kariimka ah waxaad ku aragteen Ilaahay inooga warramaya Nebiyullaahi Moxamed qur-aankiisii oo ay jinku dhegaysanayaan oo ay rumaynayaan. Ilaahay oo inooga warramaya qaar ka mida oo dariiqii ka leexday. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila alrushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina axada. Jinkii oo rumaynaya ayaa Ilaahay aayaddaa inoogu sheegay. Wa annaa mina alqaasiduuna wa mina duuna dalik. Qaar Ilaahay rumeeyey iyo qaar dariiqii ka leexday, labaduba way jiraan. Marka shayaadiinta waxaa lagu magacaabaa iyaga inta dariiqa ka leexatay, waxaana ka kow ah Ibliis. Walidaalika aayaddan Ilaahay wuxuu leeyay: waqaala ashaydaanu. Magaciisa rasmigii waa Ibliis, sifada uu leeyahayna waa shaydaan. Shaydaanna min shadana weeye, shadanana waxa weeye waa mid naxariista Ilaahay laga dheereeyey. Lacnatullah, Ilahay baa badda Qur-aankii lacanahu Allah, Ilaah baa nacdalay oo naxariistiisii ka dheereeyey. Ibliis, walaalayaal, oo Qur'aanka Kariimkaa magaciisa dhowr iyo toban, 11 jeer lagu sheegay, waa ciddii ugu horreysay ee amar Ilaahay diiday, waa ciddii ugu horreysay ee Ilaahay caasiday, maca iyadoo weliba Ilaahay makhluuqiisa kuwiisii aan qaladba samaynayn een Ilaahay caasiyayn uu ku dhex abuuray. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Malaa'ig Ilaahay buu caasiyey. Sujuud aan ahayn sujuudulcibaada ayaa la yidhi, ilan makhluuq ka horreeyey bay ahayn abuurka Aadame, ayaa Ilahay wuxu uhi makhluuqaasaan abuurayaa, salaan iyo sujuud la yidhaha sujuudu taxiya, salaam taa la kaalaya. Malaa'igtu amarkii bay qaateen, isna wuu diiday. Ibliis u fiirsado walaalayaal, ma halkaan imika marayo. Ibliis muxuu u diiday? Qur'aanka Kariimkiina in badan buu ka warramay muxuu sujuudda Aadam u diiday. Culimmada markaad baadho afar arrimoodunbay sheegaanuun inta aan xasuusanay imika. Afar arrimoodunbaa ku kalifay inuu amarkaa Ilaahay ee sujuuddaa ah, maha sujuudda cibaadada, waa sujuudu salaam, waa sujuud soo dhoweyn iyo salaamisa. Ilaahay baana amray, amar Ilaahay bay ahayd, amarka Ilaahayna waa la qaataa. Xanuunkaa ku dhacay waxaa la yidhaha afar buu ahaa: alkibru waalxasadu waalcunsuriyatu waalanaaniyatu. Afartaasaa ku dhacay Ibliis, afartaa xanuun baa ku dhacay. Kibir ayaa ku dhacay, waxaa ku dhacay xaasidnimo aanu u oggolayn bani aadam inuu martabadaa gaadho. Waxa xanuunka ku dhacay uu yahay xanuun ummadda maanta caalamkana haya oo ah cunsuriyad, qabyaalad, jinsi in jinsi anigu jinsiyadaydaa saasoo kaa sarraysa, jinsigayga iyo reerkaygaa kaa sarreeya halkaan ka soo jeedo. Xanuunkaasaa ku dhacay. Ciddii ugu horraysay qabyaaladda noocaasa iyo cunsuriyaddaa ku dhawaaqdayna isaga ayuu ahaa. Anaaniya, anaaniya waa maxay? Aniga uun, aniga, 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 xanuunka noocaasa kaasaa ku dhacay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa ku yidhi, isagoo la hadlaya ayaa wuxuu ku yidhi: qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. War maxaad u diidaysaa cid aan labadayda gacmood ku abuuray inaad u sujuudo? Astakbarta am kunta min alcaaliin. Ilahay baa sheegay, miyaad iskibrisay mise sankaa taagaysaa oo kor baad isu qaadaysaa? Ma kibir baa ku haya iyo santaag baa ku haya? Kibir baa qaaday. Ilaahay baa Qur-aanka inoo sheegay xanuunada ku dhacay inuu ka mid yahay anaaniya, aniga, aniga. Qaala ana khayrun, anigaa ka khayr badan, aniga. Oo yaa kuu sheegay adiga inaad ka khayr badantay? Yaa kuu sheegay? Ilaahay ku abuurayba kuuma sheegini. Go'aan buu iska qaatay, uu iska dhaadhiciyey, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Anaaniya ku dhacday. Xanuunka anaaniyada, anigaa saasa, annagaa saasa, aniga, xanuunkaasi haddaad aragto nooca ummadee uu ku dhacaana dariiqii Ibliis bay hayaan. Kibir hadduu ku dhaca ood aragto dad qof santaagaya, addoommada Ilaahay ka santaagayana, xanuunkaasaa haya. Xanuunka kula kale ku dhacay wuxuu ahaa cunsuriyad, qabyaalad iyo jinsi jinsi inuu ka fadilo. Wuxuu yidhi ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin, jinsigaygaa ka khayr badan maxay jinsiga Aadam, waayo aniga waxaad iga abuurtay min naarin, olol, isagana wa khalaqtahu min tiinin, dhoobaad ka abuurtay. Waa jinsiga oo la kala qaado. Oo yaa kuu saxeexayno? Ilaahayba kuma sheegini, maadaa iska dhaadhiciyo caqligaaga kala soo baxay. Qofku inuu caqligiisa un ka shaqaysiiyo oo uu yidhaa caqligayga ayaa wax walba ii saxaya, caqlaaniyadda waxa la yidhaahdo aan qiimaha lahayn ee calmaaniyad iyo ilxaadiyad iyo wax walba galaana halkaasay ka soo jeeda. Xasadna uga daayo, waa kaa diiday Ibliis.
Waa kaa warkiisu. Ibliis markay fasirayaan culimmadu waxay dhahaan kii quustay ee naxariista Ilaahay ka quustay. Haddaba walaalayaal, intaa haddaan hordhac ka dhigo aayaddan imanka aynu dul istaagnay ee Ibliis iyo khudbaddiisa iyo aayadda ka horeysa aayadda ah ee fii suurati Ibraahim, labaduba waxa weeye cinwaan culimada mufasiriinta qaar u sameeyeen baa jira oo la yidhaahdo tabaru almatbuuci min attaabic, kii iska dabageli jiray, iska raaci jiray uun, oo maanta kii uu raaci jiray markii aakhire la isla tegey uu ka beri noqday oo uu dafiray uriyaad sheegaysaa. Aayaddan hore ee aynaan akhrin, wabarazuu lilaahi jamiican, ummaddii qubuurtii bay ka soo wada baxday baa Ilaahay yidhi. Faqaala aducafaa'u, kuwii la tunjuleecsaday iska dabagalayaasha ahaa ayaa waxay ku odhanayaan markii la kala xukumay ee naar la geliyey, qoladii ahlu jannahana jannadii la geliyey, la kala xumay, iyagu naartii ay galeen bay odhanayaan, yay ku odhanayaan kuwii ay dabagaleen ee atbaacda ahaa ee ay sacabka u tumayeen ee ay indhala'aanta ku raaceen ayaa waxay ku odhanayaan innaa kunnaa lakum tabaca, war waa anagii adduunka idinku raacnay ee idinkuna idin dabagallay ee rayigiinna iyo fikirkiinna iyo caqligiinna iyo ficilkiinna un samayn jirnaye, haddaba maantaanu annaguna idiin baahanay, fahal antum mughnuuna canna min cadaabi illaahi min shay, cadaabkii Ilaahay wax ma naga taraysaan in yarna, waxuun ma idinaga qaadi oo idinaga. Way jawaabayaan, waxay odhanayaan kuwii la raacay ee madaxyaweynta ahaa ee saadada iyo mudanayaasha wakhtigaa u ahaa, low hadaana Allahu lahadaynaakum, haddaanu hanuuni lahayn annaguba dariiqaan idinku ridi lahayn idinkana. Warka aan idiin sheegnay sawaa'un calayna waa isugu keen mid maanta, ajazicna yoolyoolnaya, argagaxnaya, cabsanaya, am sabarnaa ama dhexda xidhanaya, ama inaynu sabirno oynu xejisanno iyo inaynu cabaadno waa isugu keen mid. Maa lanaa min maxiisin min cadaab illah, maa lanaa min mahrab, meel aynugu cararnay cadaabka Ilaahay garan mayno. Halkaa aayaddaas waxay inoo caddaysay bani aadamkii, insigii oo kuwii la dabagalay maanta aanay waxba ka tarayn oo ay u sheegeen yidhahdeen maanta kala dhaqaaqnay, waxba isu tari mayne. Aayaddanna waxay ka warramaysaa insigii iyo shaydaankii weynaa ama Ibliis. Shaydaankii weynaa siday mufasiriintu yidhaahdaan ayaa waxaa loo dhigayaa mimbar naara, mimbar baa naarta dhexdeeda looga taagaya, mimbar iyo meeluu ka khudbadeeyo dheer, stage baa loo samaynaya uu ka khudbadeeyo ninkii kaa la yidhaahdo jinka abuljin Ibliis. Markaasaa la maanta khudbadee, khalqigii uu lumiyey oo dhanna waa maqlayaan. Deedna wuxuu odhanayaa khudbaddan khudbatu Ibliis baa la yidhahdaa. Khudbadda Ibliis waxay yidhaahdaan culimmadu, waynu dul mari doonaaye, waxay yidhaahdaan labadan aayadood insiga markuu jawaab kuwii madaxyaweyn tahaa ee insigu jawaabta ay siiyeen iyo jawaabta uu siinayo Ibliis, insiga uu siinayo ta Ibliis ba xaqiiqada uga dhow. Maayo iyagu kumay soo darin khudbaddooda markay u jawaabayeen, kumay soo darinoo may odhan war heedha dariiqii Ilaahay waynu ka leexan, waar Ilaahay maynaan rumayn, xaq baa Ilaahay sheegaye annagaa idin baal marinay may odhan, laakiin isagu xaqiibuu ku dhawaaqaya. Marka waxa la khudbaddan waxaaba dhaamaba labadan doodood markaad eegto ta Ibliis baa xaqiiqada u dhow. Muxuu yidhi Ibliis? Wuxuu yidhi Ibliis markii la kala xukumee naar badhna la geliyey badhna janno la geliyey ayaa wuxuu leeyay ina Allaha wacadakum wacda alxaqi. Ee dhegaysta, Ilaah wuxuu idiin ballan qaaday ballan dhab ah, waana fuliyey. Ilaahay xisaab baa jirta buu yidhi, abaalmarin baa jirta buu yidhi, war waa laydinka dambeeyaa, waa laydin xisaabinayaa ayaa Ilaahay yidhi. Maantana la fuli, kii shaqeeyeyna waa taa janno la geliyey, kii kalena waa ka naartaa ka dhex cabaadaya. Wawacadtukum, anna ballan baan qaaday, aniguna ballamaan idiin qaaday Ogowna, shaydaanku kuma soo hor istaagayo, waxbuu qurxiya, waa doodiisa bay ku jirtaaba. Awood intaan saa idin qabtay aan anigu idin geliyey waxaan doonayay ma jirta buu leeyahy. Wacadtukum fa akhlaftukum, waan gadaal maray. Ilaahay baa aayad kale ku sheegayoo Ilaahay wuxuu uhi: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan dhagartiisu iyo shirqoolkiisu iyo xadhig mareegiisu waa daciif. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baa kaaga filan. Ilaahay ood ku xidhnaataa kaaga filan. Muxuu sameeyaa? Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruura. Yaciduhum yidila beenaad buu wuxuu u dhisaa ballamo, wuxuu u qaadaa, waxbuu u sawiraa ballan aan jirin ama waciid, labada waa lagu fasiraa, labaduba way soo gelayaan baa la idhaha. Imika waxbaad is odhanaysaa bixi, waxoogaa yar baad haysaa, markaasuu ku leeyahy haddaad intan yar bixiso busaarad baad isugu bixi doontaa u kaadi. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idiin yaboohayaa faqri buu kuugu goodiyayaa, kada ha bixin, ha bixin. Walidaalika dadkan aan bakhayliinta ah shaydaan baa ku dul jiifa oo u diidaya, dhabcaal ka dhigaya. Diinta Ilaahay marka loo halgamayo, loo jihaadayo, cabsi buu ku gelinaya, waa lagu dili, waxaana xoolaha kaa bixi, sidaana lagugu samayn ayuu odhanaya. Diinta Ilaahay marka loo soconayo ee loo dhaqaaqayo, meheradaadii baad ka dhaqaaqaysaa buu ku leeyahy, war dantaada qabso oo ku foof. Wax alla wixii wanaagsanaana wuu kaa hor istaagaya. Salaadii subax waqtigii dhaxantaynu ku jirnaa aadka u layaabka badnaa, wuxuu ku leeyahay bustahaaga iska saarno, iska hurud, iska hurud, hurdo dheer, calayka leylun tawiil, habeen dheer baa dushaada ah, dhaxantuna ma kici kartid, xanuun baabad ka qaadi, waxbuu kuu sawiraya. Zamhariiradii jahanamee darnaydna oo imika ay ku jiraanna oo cadaabkii iyo ciqaabkii imika ay taa wuu kaa qarinaya. Waxaan doonayaa diinta inaan barto, wuu kaa xidhayaa. Qur-aanka Ilaahay inaan akhristaan doonayaa, tushuush buu kugu furaya, waswasuu isticmaalaa, xashaashaq iyo qurxin ayuu isticmaalaa. Qur-aan ha akhrisan, miisi iyo hees, xan iyo isku dir, markaasuu kuu macaanaynaya. Markaa miisiga la tumo waa la xadaraynaya, marka qur-aanka la saarana waa laga dhaqaaqaya, waxyaabuu isticmaalaya. Markaa wuxuu leeyahay anigu waxaan idinla imid waxa weeye wixii aan idinku ballan qaaday waan kaga baxay. Ilaahay ballankiisu wuu fuliyey, waayo Ilahay wacd Allaahi xaqa, ballanka Ilaahay waa xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisu mid dhaba weeye, laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ilaahay ballankiisa kama baxo, laakiin anu waan ka baxay. Aniga ujeeddadaydu waxay ahayd uun habkaan idinku awood kale maan lahayn, laakiinse waan idiin baaqay, waad ii timaadeenun, dariiqaygun baad raacdeenun. Haddaba maanta falaa taluumuunii, waxba aniga hay canaanina, balaada kaasaa noo magarasaa noo sababay, isagaa waxa ma jirto. Waluumuu anfusakum, nafihiina canaanta. Maa ana bimusrikhikum, anigu maanta mid idiin gargaaraya ma ihi, idinkuna sidoo kale ii gargaari maysaan, idinkuna waxba ima tari kartaan, badbaado iima haysaan. Waa khawthaa haddaan dhahdo yaa ii gargaarayaay, yaa ii soo gurmanayaay, waxba ii tari maysaan. Idinkuna haddii aad taa ku cabaadaan ood ku qawshaan, waxba idin tari maayo. Innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qablu, wixii aad iigu shariig yeesheen. Qaar baa caabuday shaydaanka, qaar baa macaasi ku dhacay, kuwii shirkiga si toosuu ula hadlayaa. Ila Ilaahay baa wuxuu idhi alam achad ilaykum yaa bani aadama an laa tacbudu shaydaan, war miyaanan bani aadamow, insiyow, miyaanan idinku odhan shaydaan ha caabudina. Maanta wuxuu leeyahay innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qablu, waan ka kufriyey oo maanta waan dafiray wixii aad aniga adduunka iigu shariig yeesheen. Ma jirta maanta, waxba kama jiraan. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiin oo aynu ka mid nahay cadaab xanuujiye ayaa u sugnaaday. Ama intan dambe naska Ilaahay baa leh. Khudbaddiisii markuu dhameeyey baa Ilahay wuxuu ihi ballanqaadku waxa weeye ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiin cadaab daran bay leeyihin. Walaalayaal, Aayaddan waxaan u soo qaatay, hadhow hebel baan raacay iyo hebel baan iska dabagalay, waxba ku tari mayso. Gacantaadu waa ammaano, ishaadu waa ammaano, xoolahaagu waa ammaano. Ummadda waa 100 baa la yidhahdaa, 100% markaynu ku xisaabino, 10 iyo 10 ka saar, laba tobnaad, 80na halkaa dhig. 10 waa in yar, boqolkii hal loo qaybshay 10, hal loo qaybshay 10 waa inta dariiqa wanaagsan dadka wax u sheegta. 10%na waa intaa xumaanta dadka u sheegta. 80kan soo hadhay marba labadan qolo ee toban tobankaa cidda u badisa ayay raacaan. Inta badan waa matbuuciin, waa dabagalayaal, waa raacayaal. Sidaas darteed walaalayaal, maanta waa maalin adduunyo, berrina waa maalin aakhiro. Awoodda Ilaahayna nafaheennay ka muuqataa oo waaqacaa iyo nolosheennay ka muuqataa. Caalamka dacfigiisa maanta sanad iyo dheeraad wuxuu ku jira oo aad arkaysaa wax yaroo ilima aragtayoo xanuun lagu sheegay COVID-19 oo loo taaglaayey, oo markay yidhaahdaan haddana dawaa iyo tallaal baan u helay, mid kaloo nooc kalaa soo baxay haddana la sheegayo. Hadday waxaynu tusaysa qudradda Ilaahay weyn bayna tusaysaa. Nuclear bamkii iyo caalamku wuxuu isticmaalayay waxba kan ma yaqaano, kani kan waxba kama qaban karaan. Awood Ilaahay baa meesha shaqaynaysa. Waa aayaad Ilaahay oo layna tusay. Abaari hadday dhacdo, samadaa cid roob inooga keenaysaa ma jirto, xanuunkaa yar cid inaga kaxaynaysaa ma jirto. Geeri oo aynu ku wada xukumannahay cid odhan karta dawadii geeridaan helay ma jirto. Waa aayaad Ilaahay. Dhulkaas sidaa inoogu goglan iyo samadaas sidaa inoogu shaqlan cid sheeganaysaa ma jirto. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Ishaadaa haddii Ilaahay nicmadaa uu ku siiyey Ilaahay kaa qaado, ishaadaa in la midoo caalamku ku siin karaa ma jiro. Haddii Ilaahay beerkaa kaa saaro, beerkaa cid beer kaloo loogu bedeli karaa ma jiro. Keliyuhuna waa kadalik. Waa aayad Ilaahay oo Ilaahay lagu aayaad Ilaahay oo lagu rumayn karo. Waa soconnaa. Haddaba haddaad socoto, kii berri markaad raacdo wanaag kuu horseedi lahaa raac, Nebi Muxamed raac, asxaabtiisa raac, inta xaqa wadda raac. Inta dulmiga iyo shirkiga iyo macaasida iyo xanta iyo qabyaaladda iyo ana waddana ka hadh. Ogowna waxaad marba dhinac u booddo, maalinta ay naftu kugu soo ururto, bal u fiirso ka ugu xun ee aynu la yaabanayn macaasidiisa, maalinkaa ay naftu ka dhacayso waa loo wada ooyaya. Markaasaa waxaa la yidhahdaa qof wanaagsan buu ahaa dhaha, qof wanaagsan buu dhahaa dhaha xabaasha dusheedii. Caadadeenna dhaqankaynu samaynay innagu. Sharcigu muxuu ka qabaa kelmadda in la yidhahdo kama hadlayo. Haddaba intaan kelmad beena lagugu markhaati kicin oo khayaariyo laysku kaa weydaarinayo, Ilaahay iska wanaaji maanta. Ciddaad raacaysana eeg, hadday cidi badbaadaysana kii caalamka Ilaahay u sheegtay ee ciidan iyo dadba gacanta ku dhigay ee Fircawn ahaa ee hoggaamiyey caalamka ee yidhi anaa ilaaha, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ina fircawna wa haamaana wa junuudahumaa kaanuu khaati'iin baa Ilaahay yidhi. Fircoon iyo Haamaan iyo kuwii dabagalee ciidankiisa ahaa ee sababtiisa wax ku leynayey ee masaakiinta ahaa ee askarta yare iska ducafada ahaa may badbaadina, wada dembiilayaal bay hayn baa Ilaahay yidhi. La odhan maayo Fircoon baa faray ee iyagu masaakiin bay hayn, lagu odhan maayo. Dembigaaga iyo kiiskaagaad leedahay adiguna. Mar hadduu warku sidaa yahay, shaydaanno berri halkaa kuu taagan yahay, kii ku lumiyeyna aayaddaa hore wabarazuu lilaahi jamiican ay tahay, maxaa kuu yaalla? Inaad tashato. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا لما أنزلت إلينا من خير فقراء. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.